Saaxiibyaal, dhammaantiin aad baan idin salaamay. Dhammaanba saacadii u dambeeyey waxaa hoos u dhacay, saaxiibyaal, runtii lacag badan laga saaray suuqa cryptocurrency. Saa ujeedaan, suuqu mostly 99%, saaxiibyaal, coinanka wada casaan weeye. Suuqa waa la daadiyey. Waxaa rabaa marka update ugu dambeeyey iyo sababta, saaxiibyaal, suuqa loo daadiyey inaan kula share gareeyo. Dabcan, saaxiibyaal, saaka markii lasoo kacayba suuqa waxaa laga saaray lacag ka badan 335 milyan. Taasaa keenta suuq inuu hoos u dhaco. Sababta keentana, saaxiibyaal, waxaa weeye dagaalo u dhexeeyay Israel iyo Iiraan. Weliba waxa weeye Israel inay saaka weeraro ku qaaday dalka Iiraan. Taasaa keentay, saaxiibyaal, guud ahaan suuq in la daadiyo. By the way, haddii aad rabtid inaad la socotid, saaxiibyaal, suuqa cryptocurrency, waxaa muhiima inaad la socotid newska iyo mataqaana waxa dunida ka dhacayo. Cryptocurrency, saaxiibyaal, factors badan baa saameeyo. Factors saameeya waxaa kamid ah waxa weeye geopolitical tensions, xiisadaha udhexeeya waxa weeye wadamada, warska kan oo kale iyo dagaalada way saameeyaan, saaxiibyaal. Waxyaalahaasoo dhan, climateka xataa sama uu saameeya, xataa cuduradan faafoo kale iyo way saameeyaan, disasterska iyo waxyaalaha musiibooyinka oo dunida ka dhaca, sida mataqaanaa daadadka iyo waxa weeye xanuunada iyo natural disasterska way saameeyaan. Marka mid kamid ah waxyaalihii cryptocurrency saameyn jiray oo ah dagaalada baa wuxuu saaka ka bilowda, saaxiibyaal, Bariga Dhexe. Hal mar annaga ujeedna, saaxiibyaal, suuqii waa la daadiyey. Hadda kale maxaa la sameeyaa? Waa kula wadaagaya the best strategy hadda kale la sameeyo aad casaanka uga faa'iideysan kartid baan kula wadaagi doonaa.
Marka aad cumrada iyo xajka aadayso, waa suurtagal inaad ilowdo kaarkaaga bangiga, laakiin waxaa suurtagal ahayn inaad ka tagto moobilkaaga oo uu kugu jiro Waafi Digital Mastercard. Ku dukaamayso, ku jira tigidhada, ku isticmaal ATM-yada, ku bixi biilka hoteelkaaga. Waafi Mastercard, saaxiibka safarka iyo dalxiiska.
Wahaag, saaxiibyaal, intaan newska u gudbin, horta BTC waxay maraysaa 105,200. 4 u dambeeya waxaa lasoo daadiyay 2.42% oo minus ah ama casaan ay, saaxiibyaal, ku jirtaa. Dabcan mar baa la gaarsiiyey 104, mar baa la gaarsiiyey, hadda xoogaa soo laabatay. Sidoo kale, saaxiibyaal, Ethereum baa runtii xoog loo daadiyay 4 u dambeeyey. Saa ujeedaanba 8% weeye. Soo marka waa chance wey, haddoo kale hoos waa ka siin kartaa oo $50, $100, $10, wax awoodidba waa sameyn kartaa. Sidoo kale Solana aada loo daadiyey. Saa ujeedaanba hadda 8% buu isna ku dhow yahay, 146. Halkii Sola maanta raqiis weeye, 146 iyo 42 ama 145. Haddaa haysatid hal Solana ama Sola waa iibsan kartaa wejis mataqaana, saaxiibyaal, fursad fiican ka banaan yahay. Sidoo kale, saaxiibyaal, meme ugu caansan Doge 7% la daadiyey. Sui waan fiiliyey asna, saaxiibyaal, 7.8% la daadiyey. Runtii, saaxiibyaal, asna Avalanchena waa la daadiyey. So marka guud ahaan ee suuqii horta crypto waa la daadiyey. Maxaa keenay? Waxaa sameynaysid anaa kula wadaagi doona, laakiin horta newska aan ku hormaro, saaxiibyaal. In ka badan 335 milyan ayaa laga saaray suuqa cryptocurrency saacadii u dambeeyey, kadib Israel weerar isaaka ku qaaday dalka Iran. Taasaa keenta horta waxaa weeye in uu suuqa maanta daato. Xitaa saliidii ama waxa weye shidaalkii waa qaaliyoobay. Hadday news waxaa arkayay waxa weeye dalka Iran, magaalada Tehran caasimadooda, baabuur saf dhaadheer ugu jiro waxa weye inay shidaal subtaan. Marka xaalad kasta bay runtii diyaar u yihiin nimankaas Iiraan. Sidoo kale, saaxiibyaal, Iiraan ayaa ka jawaabtay weeraradii, waxayna ku dhawaaqday inay ka baxday wadahadaladii nuclearka waxa weye ay kula jireen dalka Mareykanka ilaa amar dambe. Nimankaasi way ka baxeen, waxayna ka sheegeen, saaxiibyaal, telefishinka qaranka inaysan ka qayb qaadan doonin wadahadaladii waxa weeye nuclearka ee lahayd waxa weye maalinka Axadda ah. Waxay la balansanayeen Mareykanka inay ka wada hadlaan. Marka way ka baxeen. New York Times baana warka kasoo qaatay. Taasna waxay keentay, saaxiibyaal, inuu suuqa laftigiisa crypto hoos u dhaco. Sidoo kale, saaxiibyaal, Bitcoin saaka waxay gaartay 104,000 kadib markii Israel ay weerartay Iiraan, taasoo sababtay hoos u dhaca suuqa. Candle dheer buu taagtay, weliba hadda 105 weeye, laakiin markaa newska qoraya 104 buu ahaa. Soo markaana afarta kusii daray marba eegay. Intaa kadib, saaxiibyaal, Iiraan ayaa bilowday inay weerar ballaaran ku qaado hawada waxa weeye Israel, waxayna u dirtay in ka badan 100 drones oo ku wajahan dhulka Israel bay u dirtay. Marka taasoo keentay xiisada gobolka inay waxa weeye gobolka in ay kor usii qaadmatay. Sidoo kale taa wuxuu good news ka soo baxay Shopify iyo Team Dropshipping. Good news baa idin hayaa. Shopify waxay kaashanaysaa Coinbase iyo Stripe.
Si ay u hirgeliyaan lacag bixinta ku saleysan USDT stablecoin. Barnaamijka wuxuu bilaaban doonaa bishan hadda lagu jiro, June bilaaban doonaa, in si buuxda loo daahfuro dhamaadka 2025-ka. Tan maxay ka dhigan tahay, saaxiibayaal? Dukaamada Shopify ku dhisan kulligood in mataqaanaa ay lacag ahaan u qaadan karaan USDT. So marka haddii aad haysa mataqaanaa Shopify, waxaa awood u yeelanaysaa inaa waxa weeye shop aad aqbashid ama wax ku iibsan kadhid USD. Halkaa marka waxaa kaa saaxiiba stable coinska inay collaboration weyn la sameyn doonaan dhammaanba shirkadaha adduunka waaweyn. Shopify waa mid kamid a shirkadaha lagu sameeyay, saaxiibayaal, e-commerce-ga. Waa platform oo SaaS, software as service, waa business SaaS buu ku dhisan yahay. Bishii waxaa ka qaadanaysa mataqaanaa lacag yar bishii kaa qaadayaan. 3da bilood $1 bay qaadaan. 3 bilood kadib waxay kaa qaadan doonaan mataqaa lacag ku dhow, saaxiibayaal, $30 iyo weliba xoogaa somehow. Waxayna kuu saamaxaya inaad storekooda aad alaab soo geshtid, kadibna ay macnaha waa website lagu diyaariyo kale. Dadka team dropshipping ba yaqaano. Marka USDC yadii iyo stable coinskii waxay, saaxiibayaal, heshiisyo la galayaan dukaanadii iyo businessadii waaweynaa. Aniga haddaa idiin sheegay in Iiraan 100 diyaarad soo doortay. Diyaaradihii, saaxiibayaal, waxaa lagu arkay dalka Jordan. So Jordan waxay yeerisay sirenka waxa loo yaqaano ama codadka degniinaha ah oo laga maqlo waxa weeye magaalada gudaheeda laga maqlay marka droniskii soo dhawaayeen. Marka wax yar hadda idiin sidaayo. Halkan waa Jordan, diyaaradahana waxay u socdaan Israel. So marka saakaa lagu arkay dhankaas. Haddii aadna, saaxiib yaal, Japan, ra-iisul wasaaraha Japan ninka loogu yeero Shigeru ayaa la filayaa inuu ku baaqo kulan caalami ah si loola dagaalamo kooxaha jabsada cryptocurrency ee ka socda Waqooyi Kuuriya. Nimankii maalin lawata Bybit jabsanaya weeye nimankaas buu yidhaahday. Lazarus Group baa la dhahaa. Waqooyi Kuuriya degan yihiin, dowladdan Kuuriya Waqooyi way fangaraysaaba. Marka team dambiilayaal wadanka kama ahan. Marka wuxuu yidhi nimankaas waa in laga shiraa inta lagu guda jiro shir madaxeedka G7. Shirka G7 baa socdo. Marka arrinkaas waa inuu soo bandhigo nimankaasi fuustadaas kusoo riixo tuska. Marka waxa weeye waa hackerskii North Korea lacagtii laundry geliya ama lacagihii dhaqay, 62% lacagihii xadeen Bybit way dhaqeen Somaalitid. Total lacagta waa 1.4 billion weeye. Marka lacag aad waxa weeye u badan bay sameeyeen. Marka nimankaasay rabaan inay waxa weeye ka baalkeen. Halkaan, saaxiib, waxaan ku sheegayaa in website-kaygan aada geelacrypto.com kala socotaan newska crypto hadii rabtid inaad meesha ogaatid. By the way, shalay keliya 12-ka bisha sooma ahayn, maanta waa 13. Newska mar dhawaa soo gelinaya hadda aroor bi ita muuqaalkan duubayo 10-kii barqanimo. Soo marka ujeeda shalay waxaan soo gelinay June 12-keedii, June 12-keedii, June shalay saddex article baa soo gelinay. Kan koowaad waxaa looga hadlayaa tokeniska. Ma ku wareertay tokeniska ERC 20, BEP 20, TRC 20? Waxaas dhan ma ku wareertay? Article akhriso. Wararkiina waa soo gelinaysa ujeedaanba, holdingtiina waa soo gelina. So marka guys, website-kan qofkii akhristaa maalin kasta akhriskaa, xitaa inuu koorso iibsado ama in crypto looga sheekeeyo uma baahna. Aqoontii guud oo dhan maalin kasta meel baan dul istaagnaa. Hadda waxaa tokens waxaa uga hadlaynaa, saaxiib, protocols waxaa loo yaqaana Soomaaliya waa kana ERC 20 muxuu yahay, xagee ku dulisan yahay, blockchainkee, BEP 20 aadka loo isticmaalo raqiiskan muxuu yahay. So marka guys, website-kan idinka idin qornaa, Smart Chain Blockchain, halaga faa'iidaysto website-kan. Maalintii 1000 qof baa akhrista. Horta waa idinka mahad celinayaa. Waa website-ka ugu horreeyay oo cryptocurrency af Somali news ah, dailyna waa lasoo qoraa. Saa ujeedaa, shalay saddex baa lasoo geliyay, mid kamid a wararka cryptocurrency wey. Maantana sidoo kale waa lasoo geliyay. So marka isha ku hay, saaxiib, website-keena. Sidoo kale, saaxiibka, Iiraan waxay saartay calanka argosiga, calanka cas argosiga la saartay. Nimanka way booto badan yihiin horta Iiraaniyiintu, laakiin nimankan dee waa la iskugu tagay. By the way, Israel keliya maaha guys, waa reer galbeedka dhan baa nimankan iskugu tagay. Sidoo kale, saaxiibka, Pakistan waxay ka faa'iidaysanayaan 2000 oo megawatt oo koronto ah si ay uga shaqeeyaan bitcoin mine iyo AI. Nimankii Bakistaanida ahaa baa laga yaaban yahay, cryptocurrency xataa la tiri gaara bay u magacaabeen. Founderka Binance ninkan Aziz dhowr jeer buu la kulmay nimankaas, guddi bay magacaabeen oo crypto waxa weeye waddanka kala taliyo. Waxaa ku jira xitaa mataqaanaa ninka odayga idin sheegay, Binance founderkooda b waxa weeye ZZ. Haddana 2000 oo megawatt oo korontaa bay rabaan inay bitcoin mine oga. Marka bitcoin qotaan, bitcoin waa la qotaa, qaabka bitcoin loo helo waa la qotaa, trade, investment. Waxaa kaloo jira mining. Mining waa meesha laga soo askumay, waa bilowga soo saara waaye waxa weeye cryptocurrency. Marka nimankaasi sidoo kale, saaxib yaal, niman sahlan maahan. Haddii aan saaxib asafin haddoo kale maxaa la sameeyaa? Haddoo kale marka, saaxib, maxaa la sameeyaa? Strategy ugu fiican, saaxib yaal, haddoo kale la sameeyo waa DCA baa la dhahaa. Aniga dhiig joojin baa u aqaanaa, dollar cost averaging baa la dhahaa in English.
Waxa weeye, maadaama suuqa soo daatay, coinankaaga khasaara baa galaysaa. So marka suuqa markuu soo laabto, haddii aad meeshii aad marka hore joogtay, tusaale kale $1000 baa kugu jirtay awal suuqa dhan, coinanka dhan kunka dollar $900 ama 800 buu tagay ka soo qaad. Suuqa haddii uu soo laabto, xitaa kunkaagii meesha kuma soo laabanayo. Qiimihii uu ka tagay hadduu kusoo laabtaan sheegaya, kuma soo laabanayo, waayo waxaa khasaara yar baa ku jirta. Marka haddii aad kunkaaga inuu 1200 kuu noqdo markuu suuqa soo laabto, DCA baa la sameeya. Waxaa loo yaqaana DCA gan waa mid kamid strategy. Haddii kale suuq markuu dhaco, haddii aad iska daawatid, horumar fiican hore wuu u soconayaa dhaqaalahaaga, laakiin de horumar zaa'ida kama gaaro. Laakiin qofka DCA ga sameeyaa oo marka suuqa daato DCA sameeyaa wuu ka dhaqaala badnaanayaa, saaxiibayaal, qofka aan DCA sameyn. Haddii kale coinankaada ujeedo ka dhamaanaya. So marka waxaa sameynaysaa DCA baa lahaa. Anu saaka aroortii waan sameeyey, weliba 104, 105 baa ku sameeyey, 104-ne haddan way dhaaftay, waan ujeedaa. So marka maxaa sameynaysaa? Ani suuqa ma wada galo, dhowr jeer waan idiin sheegay. Haddii aad 200 haysid, 100 baa lagu galaa. Haddii aad 50 haysid, 25 ku gal. Haddii aad 400 haysid, 200 ku gal. Macnaha suuqa ha wada gelin, weliba ka yar ku gal. Sifo waxa weeye beri beri dambe, you never know, dagaal toosaa dhici doono iyo ma ogid ama inuu soo laaban doono. So marka ayar baa loo galaa, waa la fiiriyaa suuqa, lug baa la galaa. So marka DCA maxay ka caawinaysaa? Different priceskaasi aad ka gelaysid ama coinka, macnaha dee mar 104 ka gadanaya, mar 103, mar 105, mar 106, qiimaha gadanaysid markuu soo laabto, celcelis markii la fiiriyo, markuu suuqa soo laabto oo bitcointa 109-keedii ama 110-kii kusoo laabato kale, meeshii aad joogtay ka fiican baa tagay. So marka waa fursad weeye. DCA ga dhiig joojin baa u aqaanaa, waa fursad ama hoos kasii waxaa dhigi kartaa. So marka waa la sameeyaa. Hadda fiiri, Sol oo kale wuu jaban yahay. Hadda Sol 145 buu maryaa. Runtii aad buu jaban yahay. Haddaa awoodid hal xaba gado, haddii kale jab gado, haddii kale xataa saddex meelooda meel gado. Inta awoodid waa gadan kartaa. So marka Sui waa coin fiican, waa kana coinan kalea ku jira meeshan ayagana, saaxiibayaal. Waa arkayay ayagana dhacsan dududu. Waa kana kan oo kale, Virtual Protocol waa coin fiican, guys. DCA lagu sameeya Virtual Protocol hadda wuxuu dhacsan yahay minus almost 10 buu ku dhow yahay, 12 inta weeye. So marka fursad baa ka banaan. All you need inaad sameyso waxa weeye Binance or ICP -8 buu ku jiraa, 50 Near Protocol 10 buu ku dhow yahay. Guud ahaan, saaxiibayaal, suuqii waa daadsan yahay, dagaaladaasaan keenaysa idiin sheegay. Marka all you need inaad sameyso DCA. Sidoo kale, saaxiib, Iiraan waxay u degtay Maraykanka, waxay tidhahday "You will pay the price." Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegtay inay leedahay xuquuq sharci ah oo ay kaga argudan karto waa Maraykanka, sida ku cad axdiga Qaramada Midoobay, waxaa loo yaqaana UN Charterka. Tehran waxay ku eedeysay Maraykanka inuu taageerayo weerarada Israel, iyadoo ku tilmaamtay Washington inay ka qayb qaadanayso gardarrada nidaamka sahnuuniga, Zionist regime-ka. Aljazeera kasoo qaatay warkan. Iran's missile arsenals weeye, waa hubka dhiirada dhaadheer, saaxiibayaal, oo Israel kan u badan 2000 oo kilomitr buu gaaraa. Hubkan waana kan weeye kan u badan, 2000 oo kilomitr buu gaaraa. Waxaa umalanayaa Zay kana ugu dheer, Sejjil baa la dhahaa. Shabaabka waa kaa 300 weeye. Iiraanna waa tana 500,000. Marka hubkeeda nooca ugu dheereeya kaas weeye. Waxayna horumarinaysaa barnaamijkeeda nuclearka laftigeeda oo ka madax banaan. Marka xiisadana horta keenta saaka, saaxiib, inuu suuqa daato. Iiraan wado badan oo shidaal ka soo baxa weyse, shidaal badan bay leedahay. So marka inkastoo cunaqabateyn sanctions u saarnaa, saaxiibyaal, wax badanba sanadii u dambe dhan cunaqabateyn baa saarnay, haddana nimankaas ay horumar bay sameynayaan dhanka hubka. Laakiin markasta waa niman boota miiran ah. Saaka gudaha wadankeeda nin sarkaal weyn lagu dilay oo Israel ay dishay. So niman iska boota badan way mar walba, laakiin weli jawaab cad mar ma bixiyaan. Laakiin dhanka hubka iyo hubkeeda aad bay u fiican yahay. Update, saaxiib, suuq waa intaas. Wixii kale website-keena isha ku halkaanaas joogtaa ama barteeda X soo follow garee. Waa kanaan, saaxiib yaal, Twitterka Galabshir soo follow garee. Meeshaan minute by minute ugala soco wararka. Aad baa idin salaamaya. Ciao ciao.